Idinka baahan yahay dee kolley taladaydii waad maqlaysa baan u badanaya halkan aan ka jeediyey haddaad ku jirtay. Haddiiba la doonayo madaxweynahani imika dalka wuxuu ka tegayaa, hadduu sidan kaga tago maanta ay tahay iyo hadday kasii dartaba, dee wuxuu noqonayaa the worst president Somaliland soo mara, taariikh noocaasaba ku suntanaanaya. Marka laakiin haddeer wixii uu tabcado hal sano waa muddo aad iyo aad u dheer. Waagii maxaakiimtu Soomaaliya ay la wareegeen gobollo badan oo ka mid ah, 6 bilood oo qura bay jireen. 6dii biloodna Soomaalida waxay yidhaahdaan xilligii ay ugu amniga badnaayeen gobollada koonfurta ee Soomaaliya ayay ahayd. Sidoo kale Farmaajo waagii hore uu Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka 6 bilood buu joogay, inuu madaxweyne noqdana 6daa bilood baa u sahashay. Wada hadalkaygaa u fiirso, halkan sare ee soo socda hadduu madaxweyne Muuse Biixi u muuqdo madaxweyne reasonable ah oo haddii Alla ka dhigayo tixgelinaya rabitaanka dadweynaha, wixii ummaddu ku heshiisa fulin kara, geesinimada ku dhaca leh. Waa fulaynimo qofku inuu haddii Alla ka dhigayo cadaaladda ka boqo, inuu xaqa ka boqo, waa fulaynimo. Fulayguna had iyo jeer ma guulaysto adduunka weligeed, taariikhda nin fulay ma guulaysto, it never happened. Raggii Soomaaliya soo maray dhaqankaa fulaynimada caanka ku ahaa dee waad ogtihiin sida waqtigii dambe markii dambe arrinkooda noqday. Muuqaal yaroo waxaan aan qoslaa markuu iga soo horbaxday madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, oo Buur Dhuubo ay UNC da ugu soo gashay isagoo buul yar ku jira oo muqumad cunaya, oo wallahi waa tan muqumadiisa qolyihii dee UNC da weliba waxaan u malanayaa macawisada iyo xaafadiisa ay ahaayeen. Akriska markaan fiiriyey reer Gurceel bay ahaan baan isiri, wallahi waa tan muqumadii madaxweyne. Sidaasaa Ilaahay fulayga u jebiya. Fulaygu waa maxay marka? Fulaygu waa ninka garwaaqsan waaya ninka waxalla leh, waa ninka cadaaladda garwaaqsan waaya, waa ninka xaqa arki kari waaya, waa ninka intuu arrinka qiimeeyo fahmi kari waaya haddii Alla ka dhigayo dariiqada saxda ah guusha ee wadaxgaafta qaada. Marka Guuleedow, anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu maanta si wacan baa loo soo dhaweeyey. In sidaa loo soo dhaweeyena waxaa sabab ah ummadda uu hogaaminayo iyo dalka uu madaxweynaha u yahay baa macnaha iyo qiimaha adduunyada kale iyo mandaqada Geeska Afrikada. Yuu macna tirin Somaliland, yuu macna tirin inta hadhay, yuu sii macna tirin. Imakaba dhibaatooyin waaweyn iyo nabarro waaweyn buu u geystay, waad ogtihiin. Dalkii Maxamed Siinaanyo ku wareejiyey shalay Somaliland maaha iyo mid u dhowtaana dhinac walba haddii laga fiiriyo. Doodii gaboodfalyadii dadka Somaliland loo geystay durba waxaa garab socota mid kale oo odhanaysa idinku xasuuq baa geysateen gobolladii iyo deegaanadii aynu xukumi jirnay. Waa ogtihiin haddii Alla ka dhigayo calankeenu ka taagnaa maanta dee halkaynu joogno waa ogtihiin. Madaxweynuhu waxaanu ka rajaynaynaa, anigu horaan u ballan qaaday intaa uu xukunka joogo waan la shaqaynaya. Waxaanan u malaynayaa waa tii la yidhi haddii dee lagu sheegana waa laysara, haddii kale waa laysareeraa. Rag badanoo mas-uuliyiin ahoo uu xushay oo la shaqeeyo hadda shaqadaana halkan ka hayo ayaa haddii Alla ka dhigayo ka micno weynoo runtii aad iyo aad uga muhiimsan, sababtoo ah de qofku inuu warqad ku qornaado oo uu meel iska fadhiyo oo uu u jawaabo qof kale oo muwaadina had iyo jeeraale saaraado micno badan samayn mayso. Waxaa macnaha samaynaya waxa weeye fagaarayaasha noocan oo kale Soomaalidu wada joogto, sidaasoo kale Guuladu ninku inuu yimaado oo Somaliland arrimaheeda iyo masaalixdeeda iyo danaheeda ka hadlo, saaxiibo u sameeyo, ya cadowgeeda u quusgeeyo. Marka madaxweynaha waan la shaqaynaynaa inta uu hadhay, waa taageeraynaa. Weliba ragga iyagii aadka u mucaaraday waagii hore oo garbadiiray, marka waxaanu diyaar u nahay inaan la shaqayne, laakiin waxaynu ku heshiinay inuu ka baxay the minute uu ka wareegeysto wixii lagu heshiiyey. Waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo geedka harkiisa u jeedi mayno, bacadkaanu iska helayna. Marka carrada Ilaahay waa nabad weeye.
One minute, mahadsanid Sultano, one minute.
Jidda.
Ha, may, waa wax weyn ba, wax badan ba ma horta.
Codkaagana yara hagaaji si keliya lagugu maqlo.
Waay, ha, waay, waayahay. Waxa weeye horta I think imika halkan waxaan ka arkaa gaara bidhaan ayaan ka garanayaa maaragtay reer Somaliland imika inta maqsinka ku jirta. Marka I think Guuleed waa nin.
Waxa weeye xisbiga inoogu weyn maanta ee mucaaridkii waa xisbigan Wadani. Anu waan geli lahaa, waan raaci lahaa. Sababtaan oga soo horjeedsaday ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, kuwii la shaqeynayay shalay wasiiradiisa ka mid ahaa, markii dadkii Wadani ee aasaasay ee mutacalimiinta ahaa ee aqoonyahanka ahaa ee doonaya jaho wanaagsan oo tan iminka Muuse Biixi uu dalka iyo dadka ku maamulayo inay ka bedelaan, way ka carareen. Sababtay oga carareen waxa weye markay dadkan kale faraha badan ee wasiiradii hore ama Kulmiyo oo dhan ayaa meeshii soo galay. Marka saasaan ilaa iminka aanan maaragtay aanan weli xisbina aanan u raacin anigu, laakiin kanna maanta anu qadiyadun baan taageeraa. That's why nin waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa jecel baanay, laakiin legacyga uu ka tegayo haddaad hore ii dhegeysan lahayd iguma tiraaheenba maanta maaragtay Kulmiyaad taageertaa. Kulmiya uu xitaa anu magaciisa waa ninka waxaan soo jeediyey in ummadeena iyo dadkeenaba laga masaxo ereyga xitaa Kulmiya. Markaa wayna horun baanad u maqal baan u malaynaya doodahayga, laakiin legacyga waxaan idhi oo kale oon ummadda u sheegay, hadduu xitaa Muuse Biixi meesha waxa hadduu caawa aqoonsi keenaan ayaan ku idhi ummadda.
Waa maxay? Si wacan baa kuu fahmay inaad Guuladu talada, laakiin imanka aad siinaysa waa maxay madaxweynaha iyo tiimkiisa muddadan halka sana ee u hadhay? Waa maxay talada aad siinaysa?
Taladaan siinaya waa in doorashada qabto. Waxaan aqoonsigan iyo booqashooyinkan iyo dhan dalkeenu wuxuu ku degi karaa in waxa qofka muwaadinka labada sannadood doorashadana proposalka aanu golaa xitaa usoo jeedinaya waxa weeye ku darsiga in laga daayo iyo inuu doorasho qabto madaxweynaha, sidaa aad tiri oo kale. Amba anigan maanta waa le maaragtay arrimahan Ilaahay uu soo fududeeyey, arrintan gacanka ee keentay inay Somaliland ay power weyn ay yeelato. Waxa keenay waxa weeye, maxaan ku rahdaa, in siyaasadda iyo waktigan iminka waan uga shaqaynaya. Aniga maanta ba amaanaya maaragtay opportunityga ha ka faa'idaysta, laakiin ta aan ku dardaarmaya waxa weeye please and please and please doorasho. Intaasaan kaga baxay.
Waa in cadaaladda la ilaaliyo. Somaliland markaad iminka dadkeeda eegto, waxa ugu badan ay hadal hayaan waa cadaalad, waxay hadal hayaan haddii Alla ka dhigayo midnimo, waxay hadal hayaan doorasho, waxay hadal hayaan isbeddel. Marka arrimaha waa in lagu toognaado. Sharaf Maxamed Cali oo soo dhawow, nina gacanta taagayo baan u dhiibaya haddii Alla ka dhigayo iyo xoghayo inoo soo xidhi doono. Haye.
Mahadsanid Suldaan, xoogaa oo yara fogaatay oo way taraaraxday, hoos bay nooga daadegtay, laakiin waxaan isku dayay inaan kusoo noqdo mawduuca meesha noogu yeelo. Intaan mawduuca aanan gelin, horta dee mar walba dhegtayda waxay kusoo dhacdaa Ethiopia waxay rabtaa Zaylac inay qaadato oo deked Soomaaliyeed ah. Aniga arrinkaa markastaan maqlo korkayga jirraaca ku dhacda, runta marka idiin sheego qabandhaca ayaa ka dareema dushayda. Ma jirto wax la yidhaahdo Zaylac waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul dhulkan isma siiyo iga kiraysa iyo fiisa ku imow iyo dalxiis ku tag iyo waxaa in laga hadla waa la gartay, laakiin dhul baan qaadanayaa qofna kuma dhiiran karo. Laakiin waxaa taa ka dhigta dadkii dhulka iska lahaa ayaa waxaad moodaa inay baaskaas dhigayaan oo Soomaalida ahaa deegaanada. Nin xanuunsanoo madaxa looga jiro oo qori daba la ordaya ayaa meeshan waa meel dee guryo buulal ah leh ayaa waxaa la yidhi baa inta soo jeeda waa yidhaha, war ninkaan qoriga dabka odhiisa guryaha guriga nooga dhajin. Kii ugu dhawaaba markaa dadkii ku dhajiyay dhashiiq waa wada xasuusiseen buu yidhi. War Etoobiya dee damacay annaga oo afka u gelinayna oo dhahayna kaale Etoobiya dhulkeena qaado, see dhul loo qaataa, see dhul dad u qaataa? Ani waxay la tahay mawduucyada noocaasa in laga waantoobo, inaan soo hadal qaadan wax saxa maaha. Itoobiyana kuma dhiiran karto, laakiin dee annagu aan afkeena ka dhowrno. Taa inta waan ugu baxay. Midaan maamuuskan cajiibka ayaa loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi, waxaa anigu sidaan isleeyahay ka dhasho. Horta marka ugu horeysa walaalaheen Somaliland wixii ka farxinaya ama dhiirigelinaya waa dad walaalaheena ah, inaan anaguna ku farxno waata. Laakiin mid baan raacinayaa oo nugu hambalyen, mid baan raacinaya, waxaan raacinayaa dee maanta ee madaxweynuhu yiri berri war saxaafadeedka soo baxaa hadduu noqdo midaan anfici doonin, dee hambalyadeena dib baad noogu soo celinaysiin. Berri natiijada ka soo baxdaa haddii maaragtay ay noqoto mid kasoo horjeeda masaalixda reer Somaliland iyo masaalixda dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, taasna marka dee waa digniinan, macnaha waa aan idiin soo hortabinay. Laakiin muxuu ka dhashay maamuuska intaan la eg? Wuxuu u baahan yahay background yar in lagu laabto. Caaw intii la hadlayo o dhan ma maqlaan xaqiiqatan. Waxaan aniga iila tahay xoogaalna waxyaaba badan baanu ahay. Itoobiyana hadda waan joogaa, magaalada Addis Ababa la yiraah. Waxay ka dhasheen waxa weye orduufyo ayaa ka dhacay siyaasadeed mandiqadan geyigan, weliba danaha Geeska Afrika dadka danaynaya wadamada. Waxaa dhacday sida annaga isjiidjiidka siyaasadeed Soomaalida dhexdeeda uga jiro oo gobollo iyo qabiilo iyo wax kale, sidaa mid la mid ah ayaa waxaa jira isjiidjiid siyaasadeed ama xarig jiid midkaa rabtaanba oo ka dhex ka jira mandiqada dhan, Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti. Kalkii aan hadda ahay Xasan Sheekh, marka kuwa ka koreyna waa sidoo kale China iyo Maraykanka iyona kulligood ishaa baan ku hayaa. Waqtigii Farmaajo waddankan horta waxaa qabsaday nin la yidhaha Abiy Axmed. Abiy Axmed raggii geed fadhiga u ahaa iyo asaga siyaasadda ay ku socdeen waxay ka gedisan tahay siyaasaddii hore Ethiopia ay ku socon jirtay. Waxaana laga dareemayaa intuu muddadii uu joogay dhowrkii sano, 5 sano, 6 sano, dhulalka Soomaalida ayaa laga dareemi karaa xasiloonida yar ee ka jirta inay ka gedisan tahay siyaasaddii hore ay ku dhaqmi jirtay Ethiopia. Dadkaas Ethiopiyaanka ahaa ee Abiyi geed fadhiga u ahaa, iyaga naftoodiiba dib ha u kala furfurmaan oo kala leexdaane, waxaa siyaasadoodu ay ku salaysnayd qaabkii Xabashida ay u dhaqmi jireen inaan loola dhaqmin Soomaalida.
Wax laga bedelo, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo, wixii lala qabsan karaana lala qabsado. Sidaas ayaa Abiyi ku yimid. Isbedelkan ka dhacay hadda kililka Soomaalida ama Soomaaliya daashishe ama Somaliland aan faragelinta faraha badanna waa siyaasad halkaa ka socotay. Laakiinse ninkan la yidhaahdo Abiy waa nin dhalinyaro ahaa, waa nin curinta iyo creativity-ga ku fiican, laakiin mar walba dee curintaas inay saxiix tahay khasab ma ah. Waxaa dhacday tripartite pact, sidii Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Jabaanka ahaayoo kale ayuu sameeyey, oo Afawarqi iyo Farmaajo iyo asaga ah. Aad buuna ugu kalsoonaa isfahankooda iyo weliba inay kusii daahi doonaan kursiga oo uu soo laaban doono. Wax kaloo dhan buu marka iska indhatiray. Waxaa ka mid ahayd marka dee siyaasaddaas ee Somaliland xiriirka ay la lahaan jirtay Ethiopia khadka laga saaro ayaa ka mid ahayd. Inay sal u ahayd na waa mararka qaarkood waa la sheegaa. Dee waxaa dhacday marka mar kasta oo dee culays u yimaado, culayskaas muqaabilkiisa ama mid ku aadan ba asna curta. Waxaa jiray, haba tabar yaraadaane, waxaa muqaabil u ahaa Soomaaliya dhinaceeda nimankii mucaaradka ahaa, Xasan Guuleed dhinaciisa Jabuuti, Somaliland oo iyadu markaa sidii Muuse u yimid khadba aan haysan oo dayacantay. Kuwaasna dee hoosta ka guuxayeenoo mid walba wuxuu tabartiisu intay tahay iyo dheelay. Tusaale waxa uu ah cariirigii ugu badnaa ee soo mara ee Abiyi waxa weeye Farmaajo oo khadka ka baxay, oo dee heshiisyo badan iyo isfaham badan ay wada lahaayeen. Iyo waxaa isku soo aaday isagoo Tigreeg iyo nimanka ugu xoog badnaa waddankan la dagaalay. Waktigaas uu la dagaalku socday ugu cariiriga badnaa, ugu dhibka badnaa, Somaliland waxay soo dhaweynaysay Egypt oo dagaal toos ah oo kula jirta Ethiopia ayay dekedaheeda iyo dalxiis iyo la sameynaysa. Maraykanka iyo reer galbeedka oo ayaguna Ethiopia isku dhaceen ayaa waxaa la qorsheynayay inay aakhirkii dambe Berbere yimaadaan oo wax la sameeyo oo farsamooyin. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa kala fogaanta Somaliland iyo ninkan la yidhaahdo iyo Abiye, dowladda Ethiopia ma xukuumadda Ethiopia. Taa mid la mid ah Xasan markii la doortay oo Abiye shoog ku dhacay, dee moogtahay waxaan la horeyna ku horeeyaan, orod isku xaabiyey, Xamar buu tegey, inaugurationkii buu ka qayb galay, af Soomaali xataa waa isku dhibay. Dhegta anuu xog aan ogahay, dhegta wuxuu ugu sheegay Xasan: "Walaalo, qofka ugu horeeya aada booqato aniga ha noqdo, ii imow, aan wax isla qabsano, aan isla dhaqaajino." Xasan laakiin dee xiriiro kalu lahaaye, xaggu ka wareegay Sacuudiga iyo Egypt iyo halkaasuu maray, aad buuna uga xumaaday. Halkaasna alduuf siyaasadeed dhinaca Xasan ayaa ka dhacay. Sababtaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxa weeye Ethiopia ina ay isfahan la gaarto wax uga muhiimsan ma jiraan, laakiin Ethiopia loo hogaansamo maamaaneed. Xasanna taa ilduufkaasu sameeyey, Muuse sidaana ku dhacday, ilduufkaasu sameeyey. Ninkan la yidhahdo Xasan Guuleed, ninkan la yidhahdo Geelan dhihi lahaa, Xasan Guuleedka raggaygii hore, Geelana waxa weeye asaguna dee waa tii meel cidlaa looga kala tegay oo Farmaajo iyo Afawarka iyo halkaa. Hadda maxaa maxsuulka uu noqday? Wuxuu noqday pactigii tripartitekii hore ee Ethiopia, Soomaaliya iyo ninkan la yidhahda Eritrea, mid walba uu khadka gaar uga baxay. Eritrea iyo Ethiopia ciidamadooda hadda is hor fadhiyaan oo isu muuqdaan. Xamar waxa weeye ninkii dhammaan wax lala saxiixday oo Farmaajo ahaa, Allah Ilaahay maaragtay ha barakeeyo, halkaa Qatar buu iyo Turkiya laga sheegay. Abiyo bar cidlaa taagan baa soo haray. Dekadii waa la dayacay Berbera, oo Ethiopiaanku narrativekooda waxa weeye waa nala ka ceshaday oo Somaliland iyo wax kala qaybsaday DP World, annagana bar cidlaana kaga soo tegay. Somaliland waxay leedahay DP World waxay ku doodayaan cagihii iska bixin waayeen. Intaasoo dhan waxa dhex taagan waa Abiye. Waxaa intaa dheer cabsi badan ayaa soo food saartay dowladda Ethiopia oo dhinaca Jabuuti ah. Jabuuti waxa ugu badan ee Ethiopia wax u soo maraan waa dekedeeda, laakiin kuma kalsoona. Waa waqti badanna madaxweynuhu waa joogay, siyaasadda waxay noqon doontana lama yaqaano.
Alternative inay hesho waad ku khasbasanta. Hal maalin haddii la xiro Jabuuti, waa ciidda la cunaya. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta dagaalkan badda gacmeed ka socda iyo Red Sea. Soomaalidana waxaan rablaan ka codsanaya dadka aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta ah, Somaliland Red Sea shaqo kuma laha, mana taabato. Red Sea Jabuuti waa ugu sareysa. Gacanka Cadmeed hal afkiina hala baro. Niman waaweyn siyaasiyiina waxay leeyahay no Gacanka Cadmeed saana baalkii badda cas Soomaaliya iyo Somaliland midna ma taabsato. Baabulmandab wixii ka sheegay. Cabsi weyn ayaa soo food saartay Ethiopia oo 2da bilood oo soo socotahay saddex jibbaar inuu noqon doono qiimaha koobka shaaha haddii gacankaana xirmo oo dagaaladan ay sii faafaan. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay fududeeyeen ama ay soo dedejiyeen in siyaasadii hore iyo maaragtay faaquurintii iyo boodboodkii inta la dego, equilibrium wax la yidhaahdo. Dee fashilkiiba wuxuu gaaray si sinaan dadka u wada gaaray. Xasan iyo waxaa kulmay iyo Muuse Biixi iyo waxaa la yidhaahdo ninkan la yidhahdo Geele. Waxa weeye intii shirkaas socday oo communique aan laga soo saarin ayaa waxaa la dhahayay halkan ayaa Muuse ka baxaya oo Ethiopia u socdaa. Ma party buu ka mid ahaa? Waa Soomaalidu waa ogeyde spacekana looga hadlaya. Xasan intuuna Hargeysa ku laaban ama Muuse Biixi intuusan Hargeysa ku laaban buu Ethiopia tegi doonaa oo dhahay. In fact tii wax u dhow baa dhacay, hal maalin waa u dhaxaysay wax lamid ah. Marka waxaasoo dhan waxaan aniga ayla muuqataa runta marka aan eego ilduufyadaas sida siman loo wada galay in nin walba xanuunkeeda soo taabtay. Xasan inuu Egypt inaan waxba kusoo kordhinaynin iyo Sisi haddii weligii socdo oo ku xuuxinayo Ethiopia satulin oo isticmaalo. Jabuuti oo dhaqaalaheeduna uu dependent ku yahay Ethiopia, isutaageeduna anfici maayo. Somalilandna waxa weeye oo dhowr bilood ka hor dagaal ka dhacay, dagaalkaas oo weliba laga aasaasay Ethiopia dhexdeeda, adiga waxa usoo baxday deganaanshaha Somaliland inay asaga dan u tahay oo waddanka sidiisa lagu soo celiyo ammaanka xaggiisa. Waxaasoo dhan oo iskaashaday ayaa waxaa ka dhashay kulanka. Intaasaan aaminsanahay. Dad baa waxay leeyihin Israa'iil baa soo dirtay. Sidee American ula dagaalsanaan kartaa Israa'iil? Waaba hal wadan weeye oo hal gobol ka mid ah oo Israa'iil America. Inaad America iyo Israa'iil midna saaxiib la ahaato, midna kasoo jeeda, taariikh dhacda maaha. Marka walaalayaal, waxaa ii muuqda bisayl gudaha ah iyo bisayl dibadda ah oo kulligood laga yaabo haddii si fiican looga faa'iidaysto in danaha dadka Soomaalida halkaa ay kasoo baxaan. Waana jeclaan lahaa oo aan jeclaan lahaa aan jeclaan lahaa in la ilaaliyo danta dadka Soomaaliyeed iyo qof walba farxadiisa iyo horumarkiisa. Hadallada tanaagada aan waxtarka lahayna meesha ay ka baxaan. Waa idin salaamay.
Suldaan, ma jirtaa?